Waay sacaadatu wasiir, safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalalka kala duwan lamaad socon. Waxaa la socday la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda madaxweynaha Gaabuush oo si weyn loo hadalhayo. Haddii safaradii uu Gaabuush raacayo, kulamadii kala duwanaa isagoo ka qayb gelayo, aduu maxaad ka qabataa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir?
Waroo kaaga jawaaba adeere, waxaad raadinaysana waa garanayaa. Madaxweynuhu markuu Jabuuti joogay iyo markuu Nairobi joogaba, anigu halkan baan joogin, anna safar baan ku maqnaa.
Sacaadatu wasiir, dhowaan waxaa sheegtay dareenkaagu inuu kuu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo, bal siduu dareenkaagu kugu sheegay? Noo war, wasiir.
Ta Maraykanna isagaa ii diray, markaa wax khaldani ma jire, waxa kaleed adigu baadhbaadhayso.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir Bakaal ayaa maanta hortegey guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasi oo laysku xog wareysanayey shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ay u hayso qaranka. Haddaba kulankaasi oo ahaa mid albaabada ay u xidhan yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida golaha wakiilada arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Sacaadatu wasiir, dhowaan waxaa sheegtay dareenkaagu inuu kuu sheegay in Somaliland la aqoonsanayo, bal siduu dareenkaagu kugu sheegay? Noo war, wasiir.
Waxaan ogahay dadaal kasta oo jira iyo journey kasta oo la qaadaa meel buu ku dhammaadaa. Dareenku ma aha ku aan meelba kula wadaagayo, laakiin markaan eego siday wax u socdaan iyo dadaaladan ku jirno iyo muuqaalada ii muuqda iyo talooyinka ii muuqda ee aan halkan ka wada sheegi karin, waxa ii muuqda waddadii journey-gii dheeraan soo qaadnay dhammaadkiisii inuu dhow yahay.
Waay sacaadatu wasiir, safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalalka kala duwan lamaad socon. Waxaa la socday la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda madaxweynaha Gaabuush oo si weyn loo hadalhayo. Haddii safaradii uu Gaabuush raacayo, kulamadii kala duwanaa isagoo ka qayb gelayo, aduu maxaad ka qabataa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir?
Waroo kaaga jawaaba adeere, waxaad raadinaysana waa garanayaa. Madaxweynuhu markuu Jabuuti joogay iyo markuu Nairobi joogaba, anigu halkan baan joogin, anna safar baan ku maqnaa. Sidaa haddaanad ula socon oo nasiib darro, laakiin safar ka weyn oo Maraykana baan joogay. Ma ahayn halkan joogay oo anugu aan ka hadhay ma ahayn, safar ka weyn baan joogay oo Maraykan baan joogay. Cidda raacday cidda kale taadaga garanaya, laakiin aniyo madaxweynuhu anna meel baan u baxaa, isna meel buu u bixi karaa. Markaas ku toostana waa wada tegi karnaa. Markii shaqadu keento in ta Maraykanna isagaa ii diray, markaa wax khaldani ma jire, waxa kaleed adigu baadhbaadhayso.
Kulankan oo wasaaradda iyo guddidu ay kaga arrinsanayeen sidii arrinta qadiyadda Somaliland loo derdergelin lahaa iyo howlaha shaqe ee socda oo aan ku leenahay door oversight. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka inuu si mug leh oo miisaan leh uga warbixiyey arrimaha socda iyo qadiyadda Somaliland halka marayso iyo dadaalada ay xukumad ahaan ku jiraan arrinta qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Wasaaradda waan uga mahadnaqinayo wasiirka, xukuumadduna runtii dadaalo badan bay waddaa. Waxaanan fursaddan uga faa'iidaysanaya in dhammaan shacabka reer Somaliland ay u soo jeestaan qadiyadda Somaliland si loo wada difaaci lahaa, sidii qacmaha laisku qabsan lahaa. Waad ka war haysaanoo marka aynu arrin dadaalo samayno dad bay dhibaysaa. Dadaal wal oo Somaliland samayso dad bay dhibaysaa, oo runtii aad arkaysaa inay dadaalo ku lidiya samaynayaan. Dadkaana waxaan leenahay shacabka reer Somaliland wakhtiyo badan buu soo maray, maanta arrinteennu meel fiican bay maraysaa.